Munaasabadda xuska mawliidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo ku beegan 12-ka Rabiical Awal ee taariikhda hijriyada ayaa maanta waxaa laga xusay magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana dadweynaha iyo culimaa udiinku ay socod kusoo mareen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Garowe, iyagoo culimadu kula hadlay dadweyne aada u fara badan oo soo camiray barxadda weyn ee magaalada Garowe, kuwaas oo ka qayb qaadanaya weyneynta dhalashada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Qaar ka mid a guddiga culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee soo qabanqaabiyey xuska mawliidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa dadweynihii barxadda isugu soo baxay la hadlay.
Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa ixtifaalkan aynu maanta isugu nimi oo aynu u hayno dhalashadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay maxabbadiisaa isu keentay. Bilo dhammaanteed Allah inagaga xijaabo, dowladda iyo shacabka iyo dadkana muwaafaqo Allaha siiyo, dowladdana Allah ka yeelo tii dadka u adeegta ee dadku waxa ay doonayaan iyo maxabbada rasuulka iyo taqwada amarta Allah ka yeelo. Waxaan ku soo dhowaynayaa culimmada waaweyn ee ajillada ah.
Waxaa xusuusinayaa dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay xafladdan bambaxa. Waxaa jiraya caawa xaflado waaweyn oo ka dhacaya, waxa weeye ta koowaad ay ka dhacayso Masjidu Nabowi, masaajidkii nebiga lagu magacaabay sala Allahu calayhi wasalam. Ta labaadna ay ka dhacayso masjidka jaamaca bacda almaqrib insha Allah. Waxa weeye xarunta xertana caawa xaflad weyn baa iyadana ka dhacaysa. Dadku inay xafladaha ka qayb galaan oo bal dhegaystaan. Xafladda lagu leeyahay ha tegina ma bannaana ee waa shirki, bal waxa lagu haya inay indhahooda ku soo arkaan.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta iyo xafladda iyo ogolaynta rasuulka. Aad baan idinka mahad celinayaa. Dee caawa iyo habeen dambe iyo bisha oo dhan way inoo socon doontaa, waynu wadi doonnaa. Waxaan leenahay baarika allaahu fiikum, Allaha idin barakeeyo, guule Ilaahay ha idin liibaano, kuwa Nebi Moxamed u shafeeco dhammaanteen Allahayna ka yeelo. Waxa ina keenay waa jacaylka nebiga. Man axabba shay-an akthara min dikri. Qofkii shay jecel afkaa ka hada. Waxa weeye Nebi Moxamed asxaabadiisii waxaa ka mid ahaa, taabiciintii waxaa ka mid ahaa, markii nebiga la soo qaado rag dhaca oo ayaa ka mid ahaa. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay inuuna ka yeelo ummaddii Nebi Moxamed oo khaalisa, Ilaahay inuuna ka yeelo madar caam ah oo meel walba buuxsha oo nabad iyo barwaaqada Ilaahayna ku siiyo, Ilaahayna ina ka aqbalo tacdiimka nebiga dhalashadiisa aan weynaynayno.
Sanad kasta 12-ka Rabiicul Awal ah ayaa munaasabadda mawliidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa laga dhigaa meelo badan oo ka mid ah dalalka Islaamka. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha sida weyn looga xuso. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.